Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkan. Waxaan rabaa sawirka halka inoo saaran mise muuqaalkan inaan ka hadlo. Ninkan odayga ah waa garanaysaa, waa nin saameyn leh, waa nin caan caan dhale ah, waa nin la yidhaahdo Sheekh Shantaay. Sheekh Shantaay kama hadlin muuqaalkiisa, laakiin habeen dhexdaasa wuxuu yidhi: waxaan doonayaa in mid ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho in lagu qalo ayaan micnaha doonayaa, ee dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan. Maantana muuqaalkan buu soo dubay, wuxuu leeyahay qaliinkii la qalay waa lagu guuleystay. Waxaa lagu qalay isbitaal magaalada Muqdisho ku yaallo, isbitaal la yidhaahdo Xamar Hospital. Kolley cidda garanaysa ayaa garani. Anigu isbitaalkaas waa marka koowaad islamarkaana aan maqlo isbitaalkaas. Ninkan wuxuu ku sheegay in xanuunka hayo uu micnaha wareyse kala duwan uu sameeyey, qaar ka mid a siyaasiyiinta waa in micnaha uu qaraabe isaga u yihiin inuu micnaha la sheekaystay, in la yidhaahday dalka Hindiya aadayso iska daa, isbitaalkan baa micnaha lagugu daaweynaya, isbitaalkan baa waxaa joogaa takhtariin islamarkaana heer sare ah. Sidii baa micnaha qalliinku galay buu yidhi. Alla subxaana wa tacaalana wuu igu guuleysiiyey. Wixii beri imaan doona ma gelin, laakiin haatan waa caafimaad qabaa. Waxaa jirta marka magaalada Muqdisho iyo adduunka waxa ka jiro waxa weeyaan, waxaa jirta qofka markuu magac leeyahay, saameyn leeyahay, dadku ay garanayaan, micnaha waxaan ka wadaa markuu qofka celebrity u yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu fanaan yahay, hadduu TikTok, haddii micnaha shacabiin tiro badan uu leeyahay, waxaa dhacaysa in advertisement lagu kor samaysto. Waxaa dhacda marka wadaadkan markii micnaha la wareysanayay muuqaalka laga duugayey in TV loo yeeray, in la yidhaahday TV-gaas lacag la siiyey, la yidhaahday waxaan doonaynaa in micnaha aan noo xayeysiiso isbitaalka. Wadaadkan marka waxaa la weydiiyey Sheekh Shantaay, waxaa la weydiiyey isagoo radhada fahansan, isbitaalkan ka waran baa lahay camal, maadaama dee waddanka dibaddiisa aadabtay haddana lagu qalay, isbitaalkan ka warrama. Waxay micnaha iyagu doonayay inuu dee isbitaalka bumbuunay, inuu advertisement u sameeya micnaha la doonayay isagu, laakiin qaab reer magaalnimo ah ayuu u hadlay. Wuxuu yidhi: anigu isbitaalkan xanuun yahay baan u imaaday, waxaa laga yaabaa dad kale muuqaalka daawanaya in micnaha xanuunka micnaha anigu laga qalay in uu hayo, laakiin xanuunku kala bedelan yahay. Waxaa laga yaabaa, uu yidhi, xanuunka anigu maanta yahay iyo xanuunka micnaha wiilka Muqdisho ku dhashay ee kusoo barbaaray ciyaal xamarka ah inay kala duwan yihiin. Anigu wuxuu dhahay nin oday ah, reebaadiye ah baan ahay. Marka wuxuu dhahay xanuunka horta kowku hay ogow oo wax sax ah. Qofka marka xayeysiinayso waxaa qasab ah wax horta adigu marka aa xayeysiinayso wax successfully may noqdeen oo micnaha lagu guuleystay may noqdeen, ha lagu guuleystee. Xanuunka maanta aad dareemayso waxaa jira dad fara badan oo markii la isbitaal hebel uu fiican yahay iska soo aadayaan, hodhowtina ka sheeganayaan. Tusaale, waxaa jirtay wiil Buurane oo magaalada Muqdisho jooga oo la yidhaahdo Cabdullaahi Burune. Cabdullaahi Burune isbitaal buu tegey, wuxuu arkay oo TikTok ka arkay dadka micnaha caylan oo micnaha xeedha laga guro oo caloosha laga qalo. Dad baa waxay dhaheen waxaan aqaanaa sida micnaha hilibka loo jaro, calooshan faad kaaga jiro mise xeedhan kaaga jirto waan kaa guri karnaa, hodhowtina caadi baa noqonaysaa. Wiilkaa muuqaalkiisa inaa aragtay maan malaynaya, wuu soo bandhigay isagoo caloosha micnaha dee aad moodo in la tooriyey, aad moodo oo runtii la fiirsan karin. Wiilkaasa marka qisada ku dhacdoo kaleeto haddaa iska degdegto waxaa dhahdo adoo waxba hubsanin, way micnaha dhibaatadaas ayay leedahay. Waxaa jirta wiilkan inuu yidhi mise sheekhan inuu yidhi 6 biloodba waxaan daba wareegayey in micnaha isbitaalkan xaaladeyga caafimaad lagu dhabiibi karo, in micnaha successful aan noqon karo, in lagu guuleysan karo. 6 bilood baan u daba socdo yidhi. Taxadarku marka waa muhiim, in nafsadaada ka taxadarto wax aada muhiim ah, waana shay qaali ah. Laakiin isbitaallada haatan joogo runtii in laga fiirsada ayay mudan yihiin. Anigu shaksi ahaanteyda cidna isbitaal kama xiri, cidna ganacsigiisa micnaha kama xiri, mana rabi xadgudub ah inaan sameeyo in isbitaallada aan dhaho yahay la aadin.
Micnaha waa wax xaaraam ah oo waxaan banaaneyn, wax aniga ogyahay, laakiin isbitaalada qaar runtii wax wanaagsan lagama soo sheegay. Tusaale baan idinka sheekeynaya. Waxaan xalay muuqaalka aan duway nafteeda aan ku sheegay. Mar kastoo aan muuqaal duwayo arrimo ku saabsan isbitaalna waan ka sheekeynaya. Anigu gacan baa micnaha accident ka galay, waan ka jabay, isbitaal baan aaday, waa lisoo kabay, isbitaal kale ku laabtay. Waqtigii micnaha ay muddadii ii dhamaatay ee islamarkaan la doonayay in laga furo isbitaalka ayada, waxaa joogtay gabadh dhakhtar ah. Gabadhaas waa Soomaali, Soomaali ma ahan, dalka Kenya ayaa markaa joogay, weliba si gaara Nairobi ayaan joogay. Gabadhii iyadoo micnaha iga furin, micnaha wixii bandage wixii igu xirnaa iyadoo iga furin, waxay tiri: "Niyow, gacantaada waa in intii la qalaa isla markaana beri la geliyaa, oo markii beri la geliyay ayaa caadi noqonaysaa." Bal ka warama, gacanta laigama furin, raajidka lagama saarin, ayada waxay isku go'aansatay keliya in uun anigu intii lii qalo gacanteeda xitaa maysan fiirinin. Waxaan dhahay si aan nafteeda nin wax barta ah, waxaan ku dhahay: "Dee gacanta maadan eegin, waa ila sheekaysanaysaa, gacanta xanuunka iga hayay iyo jabka gacanta iga dhacay ma afkiyaa ka dhiminaysaa? Micnaha ma hadalkiyaa ka dareentay in micnaha gacantii sucu ka matay? Ma hadalkiyaa wax kasta gartaana in micnaha gacantii beri la geliyo?" Gabadha way yaabto, soo fiirisa, anigana stress igu abuurtay. Marka isbitaalladu kuwa qaar waxaa weeyaan waxay kelixa fiirsanayaan lacagtooda fiirsanayaan, laakiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku yaalaan isbitaallo aada u wanaagsan. Tusaale, isbitaalka Digfir wuu wanaagsan yahay, isbitaalka Shaafi aada u wanaagsan yahay. Kuwa kale micnaha intaa maqlaan ayaan sheegaya oo micnaha dad faamilka la geeyey oo aan garanayo, kuwa kaletana inay wanaagsan macquul kale. Marka isbitaallada kow aa aadaysaan waa inaad isku hubisaan 100%, waa in aad sameyso baaritaan qoto dheer, waa inaad ogaataa ee isbitaalkan ma yahay mid micnaha xanuunka adigu ku hayay dee lagu guuleysan karo haddii ay noqoto qalitaan. Ma jirtaa qof adigoo kaleeta oo xanuunka adigu maanta aad dareemeyso shalay uu hayay oo intay qalitaan la marsiiyey isbitaalka uu marsiiyey, weliba dhakhtariin joogaan ay qalitaankaas sameeyeen, oo dambeyn ay ka guuleysteen? Waa inaad saa micnaha u ogaan kartaa. Laakiin qof baa advertisement ku sameynaya, waxaan sidaa waa wanaagsan, sidan waa sidan, waa lagu geynayaa, intii lagu guro baa haddana lagu ignore garanayaa. Soomaaliya markii la eegana cadaalad kama jirto, oo cadaalad waxay u jirin. Imise maalin kasta waalid waxaa aragnaa qeylinaya oo ku haya: "Waxaan doonaynaa cadaalad, ilmahana waa nagala dilay." Waxaan aragnaa waalidiin ayaan gabadhaani waa nala kufsaday. Imise aragnaa maalin kastaa la isdilaa. Ninka gacan ku dhiglaa waqtiguu dilka geysto gacan ku dhigla noqdo sabad helaa, waqtigaasaa la caawiya. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed, daayarta, waalidiinta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay taxadar fara badan ha sameeyaan. Wadaadkanna waa la qalay, qalitaankiisa waa lagu guuleystay, isbitaalka Xamar Hospitala lagu qalay. Waxaan leenahay isbitaalkana hambalyo, isaguna waa uu caafimaad qabo isagu inoo sheegay. Beri wixii dhici doono ma garanayno. Inta hartayna waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed ee tirada badan ee anigu xiran in ay usoo duciyaan in Alla subxaanahu watacaala u gargaaro. Kolley diwaani iskala fanfani oo iska yar badan, laakiin waa oday Soomaaliyeed. Kolley intaasoo kelix ah aan u duceyno. Muuqaalkan intan ayaan kusoo gabageynayaa. Hadday tahay marka koowaad oo aad channelka soo boqoto, waxaan kaa codsanaya sida caadiyeed binaa ku sawirto kamid noqoto kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtana, aad ayaa u mahadsantihi.